Wiilkayga, dad xaaskaaga dahab guddoonsiisa ka oran.
Si wanaagsan baa ila shaqaysan adiga iyo aabbaba.
Qabiilka lahayd tikidh lama geyno, hooyo u geeya.
Reerkii maanka ayaa inankoodii aroosiya Mustafe, tiidhkiina way noo keeneen.
Waa wax lagu farxo, wayna diyaargarowda, waynaan ka qayb galaynaa.
Walaashay, adu xaggaad u socotaa?
Walaal, meel ma aadayo, gabadhan saaxiibanaha bannaankay taagan.
War adig walaashaha ku mashquulna, arooskan beri tagayna u diyaargarow.
Haye walaalkay, amarkaaga.
Adna maxaa barta ku keenay?
Waxaan maqlay inaad aroosaysid.
Inamar barta naga dhaqaaji, anaa arrinkuu sheegaye.
Meelan ku raacaya ma lahana, hadal sugan sii.
Adna arrinkaa soo maqash maaha arrin anugu keenay, waa arrin ay faamiligu keeneen.
Oo hadday saa tahay, rudimka faamiligaaga u tag una sheeg inaan cunugaaga caloosha ku hayo.
Waa aaminsanahay cunuga caloosh ku sida inuu cunugayga yahay, laakiin cid hadal iga dhegaysan mayso.
Markaa maxaa xala masasad naakalis kaga guursanaysaa?
Hoo, jeegan qaado, saaxiibkayba kugu xidhan, isagaana garan meel carruurta lagu soo xaaq. Iska soo xaaq si aa noloshaa u sii wadato.
Weligay waxaan kuu haystay inaad tahay qof wanaagsan, laakiin maantan ogaaday inaad danaysto tahay.
Ma ninka walaashii sharafteeda ku ciyaara ayaa raba inuu Iris ka guursado? Waa inaan kaw kaga siiyaa.
Isdeji wala, annagaan u tagna reer maanka, arooskana waan joojinaynaa, waxaan sheegnay inay walaashay uur leedahay.
Wiilkayga waxaa la sheegay ma runbaa mise waa been?
Aabba, waa beena, waa inayna wanjalayaan.
Waa saa wiilkayga sheegaana, wiilkayga waan aaminsanahay.
Luuqa yare gurigaagaan ku kulanna, xaggaas cidima timaadee.
Waa hagaag, hadday sidaa tahay waan soo baxayaa.
Waayahay, waan ku jecelahay. Maxmed Deeq, reerkaygu nin ayay igu darayaan.
Macquul maaha.
Waa runta, isbuuca soo socdaa layma herinayaa.
Ha cabsanin, wax walba way noo hagaagayaan.
Waayahay, arrinkaas adigan kugu daayey.
Gabadhayda xaggeed ka timid?
Aabba, gabadhan saaxiibnaha dibadda ii taagneedoo la hadlayay.
Waayo, haddaba hooyaday maanta raacsa howl la soo qabanaysa.
Waayahay.
Gabadha wax sahlan ma soo wado.
Ugu maalgeliya riyooyinkaaga maanta, la soo deg aabka Dahab Plus uu ku xooji mustaqbalkaaga Mikro Dahab.
Oo aawi walaashay muuha?
Walaal, way kana shaydaanka iska naar, maxaa dhacay?
Gabadha aad ku tiri safarkaan sii raacayaan ilaalinaya, masaan bay ahayd? Masaan baad gabadheeda ku ilaalinaysay?
Gabadhaada safarkii waan la joogay, waanan daba socday, ninkanna meesha kumaan aragba. De AI baa iminka socday, armuu yahayba.
Ninkan imika baaga tagan waa nin si fiican isku garanayn gabadhayda.
Wallay iga tahay, anu waxaan waxba kama ogi.
Aabe, maxaa dhacay san ka wadaa?
Ii sheeg ninkan cidduu yahay.
Aniga saa ila hadli.
Iga fur walaal albaabka, maxaa laygu xidhay?
Walaal, maxaad albaabka ugu xidhaysaa?
Hadday muwi baxda, matanaa guri kuu fadhinaysaa?
Walaal, hooyo, i cun cuntada.
Walaala, igu xidhin albaabka, suuligan gelayaa ee.
Haye walaashay.
Kiradii guriga keena.
Walaal, bilka baa naga yara dahay, beri baan ku siinay.
Waxaa ka sheekaysa garama ama imka keena ama guriga ka baxa.
Saacad keliya waqtiisii.
Walaashay, xaggan ku sii naso, guri baa noo soo eegaye.
Way raagtiyaduna mise ku horya fidleeyeen bay soo socotay, waa inaan isaga tagaa meesha.
Walaal, xaggay tagtay walaasho? May cidleysay? Waxa uu ku xukumay kiis dila.
Kiiskan waa kiis aad u adag, dilaaga ka dambeeyana waa dilaa xirfadle, laakiin gacanta kusoo dhigayna.
Maya, ma dilin, ismaan lahayn dil, ismaan lahayn dil. Waan sugi kari lahay beri ballankaa la leeyahay Maxmed Deeq.
Gabadhayda birto ninkii kusoo duli guriga imanaya. Maxaad u naxsantahay gabadha? Wax kasta waa saase.
Aabe, anu waqti xaadirkan guur diyaar uma yihi.
Gabadhay wad weynaatay, inaad guursataan waa qasab.
Haddaanan.
Aabba, anuu rabinna.
Sidee weriyo nin sharaf loo isku reeri tihiine?
Aabe, anuu qofkaan jecel yahay baan guursana, qofkaad aduu ii doorto ma guursanayo.
Waa kumana qofkaad jeceshahay?
Aabe, wakhtigeeda hala gaadho, kolkaasaad ogaanaysaa.
Xaaji, gabadhan inay guursato weeyaane, maxay sidaa guriga uga dhex fadhidaa?
Xaali ku qancay haddaba hadalay ma maqlisee.
Haddaanan anuu raalli ka ahayn ma rabi.
Wiilkaygii Maxamed Deeq, sidaan ku yidhi gabadhan iska daawad murugaysantahay, maxaa ku helay?
Aabba, waxba imay helinay, anigaa danahayga ka fakaraya.
Wiilkaygii, si fiican ii dhegeyso. Gabadha aad jeceshahay walaalkeed walaashay ayuu faraxumeeyey. Kadib uu dafray, wuxuu dhahay anigu gabadha maba aqaano. Naxdintii walaashay ee ka qaaday arrinkaasna way isku dishay. Aniguna cadhadii aan ka qaaday arrinkaas ayaan ku go'aansan inaan isaga laftirkiisa kow ka siiyo.
Aabba, waxaasoo dhan hadduu Alla qoray ka waran?
Qadar Alla waa halkiisa, laakiin khalad khalad laguma saxo.
Khaladkan anigu khalad ku saxayaana markaa waa kii, aabbo?
Wiilkayga, adiguna sharafteeda ilaali oo gabadhaad isku reeratiin iska guurso, anigaana ku hayee.
Aabba, hadday sidaa tahay ma aqbalayo, sababtoo ah inaan guursada aniga igu xidhan tahay.
Waad guursanaysaa welina ninka iskureeraha tiinbaa ku guursanayaa.
Hooyo, ka baxriya maalmeedka.
Hadalkayga hadal ma soo dulsaari kartid sida hooyadaa kuu sheegtay.
Wallee nanta adeer, annagaa kibirka kaa badin ay.
Soo hadal uuka.
Maxmed Daqaare culus ayaa soo kordhay.
Ugu maalgeliya riyooyinkaaga maanta la soo deg aabka Dahab Plus uu ku xooji mustaqbalkaaga Mikro Dahab.
Waa maxay dhibaatada jirta?
Arrintan taleefon laguma dhammayn karae, waxaan rabaa inaan kulanno.
Weehii, xaggaan ku kulannaa?
Luuqa yare gurigaagaan ku kulanna, xaggaas cidima timaadee.
Waa hagaag, hadday sidaa tahay waan soo baxayaa.
Waayahay, waan ku jecelahay.
Miyaad ogeyd qabiilkay ka dhalatay? Dhaqso ii jawaab. War ii jawaab haddaad aqoon u lahayd gabadhan qabiilkeeda.
Maxmed Deeqoo foorasto aamusay.
Wiilkaygii, ballan iga qaad inaan maanta wixii ka dambeeya gabadha kugu arki doonin. Waayahay, haddii jawaabtu sidaa tahay waxaa ila wanaagsan inaan gabadha aabaheed u sheego.
Aabba, waan ku baryaa, taleefon ha u dirin.
Sabab markaa?
Hadday arrintu sii weynaata maxaa faa'iidaa?
Waxba kama cabsanayaanu.
Waayahay, waxa iga ballan inaanaan gabadhaa mar dambe la kulmi doonin.
Waayahay, dib yaanu idhaan xataa in yar inaan kaaga shakiyo arrintaas. Haddana waad dhaqaaqi kartaa.
Waa adigiiba uuka, waan ku faraxsanahay la kulankaaga.
Amba sidoo kale waan ku faraxsanahay. Iiga wara markaa soo noqotay, ma aabbahabaa kugu qeeliyey?
Aabbahay wuxuu igu canaantay haddii aan hadalkiisa dilay inuu aabbaha u sheegi doono arrintan oo dhan weliba.
Anigu keliya waxaan sugayaa inaan ku helo, wakhtigay doontana ha noqotee.
Wakhti dheerba maaha, bil kadib ayay arrintu noo hagaagaysaa.
Runtaa miyaa?
Haa, taleefonuun iga sug aniga.
Wakhtigan wakhtigeeda ayay ku beegan tahay.
Ugu maalgeliya riyooyinkaaga maanta la soo deg aabka Dahab Plus uu ku xooji mustaqbalkaaga Mikro Dahab.
Waan sugi kari lahay beri ballankaan la leeyahay Maxmed Deeq.
Gabadha birto ninkii kusoo dullaaba guriga imanaya.
Isaga aabihii mataqaanaa? Waa ninkii dilay aabbaha wiilkuu dhalay.
Ma adigaa dilay?
Haa, waa aniga, waa ninka adiga walaalkaa gacantiisa ku dilay.
Saaxiib, maanta uka kugu dambaysa.
Iga qabso warkoo kooban, ii nabadgeli wiilkayga, haddii kale dhiigaya dhaawaca meesha ka dhacaya.
Uka, maxaa kugu dhacay? Wax cusub miyaa soo kordhay?
Waxba ehoo, iga guddoon hadiyadan. Calafkaygu waa mid yaab leh. Dunidoo dhan adigan kaa jeclaaday. Markaad ogaatay qabiilkan ka dhashay, waad ka xumaataan u malaynayaa.
Ayaa reerkaad ka dhalatayba horaan u ogaa. Waxaan isku dayaysaan xal u helay, laakiin wixii qoran way dhacaan.
Hadda kadibna?
Hadda kadibna waxaa dhacaya waxaad adigu rabtid.
Laakiin aabbahaa wuxuu iigu cagajuglay hadduu amarkayga diido inuu kow kaaga siinayo.
Ugu maalgeliya riyooyinkaaga maanta la soo deg aabka Dahab Plus uu ku xooji mustaqbalkaaga Mikro Dahab.
Adiga aabbaha hadduu ku ogaado laga yaaba inuu sidan oo kale ku dhaho, laakiin hadduu ku dhahdo jacaylkeena miyaad baabi'inaysaa?
Maya, la'aantaa ma noolaan karo.
Uurka nolosha ayada aabbaha ayaa aabbahay go'aan kama gaari karaan. Carruurtoodana waanu nahayn mayna, laakiin naguma xidhxidhni.
Laakiin iyagu saasay u haystaan.
Marka laba roodho dhididkeena ku keena, iyagana warkoodu ma jiri doono. Uurka wakhti ma haysto, wakhti yar kadibna waa laabanayaa. Mar haddaan laabtana waxaa laga yaabana inaan muddays arag, laakiin midoogow intaan noolahayba qalbigan kaala joogaa.
Maxmed Deeq, aabbaa kuu yeedhaya.
Wax miyaa jira?
Ma aqaan, laakiin waa laguu yeedhayaa.
Wiilkaygii wax walba safarka ka dhacay waan la socday. Marnaba kuma fikirin wiilkan anigu dhalay reerka cadowgayga ah inuu gabadhooda xidhiir la sameeyo. Waxaad ii sheegtaa sidee ku dhacday arrintaas? Miyaad ogeyd qabiilkay ka dhalatay? Dhaqsay jawaab.
Adiguna gurigaaga ayaad aadaysaa, anna gurigayga. Mar dambe ma kulmayno miyaa? Haddaad ila kulmayso farxad ayay ahaan lahayd.
Maxaad sidan ii leedahay uuka?
Qofkaan anigu jeclaado qasab maaha inuu isnay jeclaado.
Ii kaalay uuka.
Gabadhii la igu yidhi ilaali gacanteedii kuma jirtay, maxaan sameeyaa talow?
Saaxiibka wakhti khayr qabaad timid.
Intan garabkaaga joogo inaad cabsato looma baahna.
Waxaan waddadan dheere maska weeg soconaba hadda uma gaadh helnay.
Waryaa, ii sheeg wiilkaygii maxaa ku dhacay?
Adeer, wiilkaagii hoteelka waan ka weynay, meeluu tegeyna ma garanayno.
Hoteelkan kusoo noqonaya, baadigoobkiisana waan gudagelaynaa.
Saaxiibkay aabbihii iminkaba hadduu gabadhan ku arko wixii ku dhaca aniga waxba igama gelin.
Isii suga wax yar, faamiligaygan taleefan u dirsanayaaye.
Saaxiib, aabbahaa hudheelkiibuu ku soo noqday.
Hay odhanay saaxiib.
Markii aan ku waayay ayaan u sheegay inaad hoteelka ka maqan tahay.
War adigu miyaad waalatay? Orod ka gaadh intaanay saarag aabbaha iyo gabadhan.
Taleefan baan rabaa inaan dirsada, ma i wici kartaan?
Lambarka sheeg walaal.
61 62 63, aabbahayna waa Qays.
Wuu dhacayaa taleefanka walaal, wakhtina uu qaadanaya yarasu.
Haye, waan sugayaa.
Xaggan iskaga sugaan, kuu soo noqonayaa.
Gabadhaydii magacaa?
Uu ka adeero.
Waa magac aad u qurux badan.
Gabadhanna waa xaaskaygii.
Waxaan u malaynayaa adigiina hore ku arkay.
Maxmed Deeq, hooyadii iyo aabbihii miyaydan hayn?
Haa gabadhayda, laakiin adiguna miyaad isgaranaysaan?
Maya, isma garanayno.
Laakiin adiga sideed ku ogaatay inaan waalidiintiisa nahay?
Naga daayo, kaalay.
War adigu xagga maxaad ka qabanaysaa?
Waad salaamantihiin adeero.
Kaa qaadnay, laakiin gabadhan aqoon miyaad isku leedihiin?
Maya adeero.
Orod u yeedh wiilkaygii Maxamed Deeq.
Adiguna namari shaah baan soo wada cabinaay. Gabadhaydii gabadh aad u qurux badan baa tahay.
Gabadhani waxay ka dhalatay reer magac leh sida aniga ii muuqataa.
Aabbaha magicii?
Waa.
In yar dhegaysa aabbaha, xaggan miyaan u dhaxaynaa? Qolalka way buuxaanay.
Iga raali noqo gabadha, ay taleefon baa lagu soo diray, waxaana kuu soo diray reer maanka.
Marwa, adiga istareeskan ku hayaa waxay?
War aniga marwadeeda inaad ku tiraahid stress baa ku haya waad ku khaldan tahay.
Aduu shaqaalaha tahay, daaradda masaxtaa laguma dirsanay.
Adiguba ofinkii waad hagaajisay, guriga dhaaf.
Ii kaadi, labadeenuba shaqaalaa nahay. Marwa, maxaa dhacay? Dhibta jirtaa waaxay?
Sababtaad qolkayga hurdada uga soo baxday waa maxay?
Cidda weyna istaajisaa, ninkan aniga qolkaaga wax uga darsaday.
War sababta ninkanoo guriga kala garanayaad qolkayga hurdada u soo gelinaysaa waa maxay?
Cidda hawl muhiima gacanta ku haysaa darteed miyaana wax u darsan karin?
Nafadan casi waaba khatare.
Waxaad leedahay qolkayga hurdada kaa yaala muxuu yahay?
Istaji, waxa iga yaalay wax weyn muu hayna, super gluub taayar baa rabay ina madaxa ugu hagaajisto, saa darteed weeyaan.
Oo super guluubtana maxaa qolkayga dhigay?
Su'aal isweydiin mudan, qolkan waa qolkaagii, waxa geey weynaad adigu isweydiisaa.
Mudan waa Rabadaane, maxaa isla walaaqaysaa ii jira?
Waxaan ka baqay dadkii Hargeysa inay qarxaan.
Oof, oo waxaad tahay nin dalkiisa u baqaye.
Maanta qorshe wuxuu ku bilaabmayaa dib dambe inaan saambus aan u cunin.
Marka eedda wax walba waa sidaa, ninkan aniga wax u dirsaday.
Waa saa kuu sheegay wiilka dedida u tahay.
Waa hagaag, waanaad iska bixi kartaa.
Waa hagaag, qarashkaygiiba maanaa kaa haya, maxaan baxaa?
Aniga qarash qarash laygama soo maree, how saxeex jeegan.
Hoo qabso bilaa dhaqanyow.
Haye quruxay, jikadana iska masax.
Adiga salkaaga waan gaadhi doonaa.
Ayeeye, waxaan rabaa inaan beritoole kuu yimaado.
Ayeeyo, maxaa ku soo gaadhay? Sidee waxu jiraan?
Waa ku salaamay yarta shidan.
Waan kaa qaaday, meel baana ku degdegay, waa inoo mar kale.
Aabba aroosyo gaar ahaan dhagax gura ayaa dahab kale markaa weli heesu way sii soconaysaa.
Wax sax, wiilkayga, shaqo fiican waad haysaa.
Wiilkaagina waa kaa dahab soo saaraya, adiguna jimicsi waad ku meeraysanaysaa.
Waniyo aabbaha jaamka ka daa. Aabba caloosha buuxi, caloosha aday kugu taallaa.
Na maantana mataasaad keentay? Car guriga ka bax haddaana kuugu xidhxidhin.
Wariyaa Maxmed Deeq.
Ma adigaa laguu yeedhayaa?
Maya, nin waalan ba loo yeedhayaayay, gal sawirka.
Waayahay, iga qaad sawirka.
Wariyaa Maxmed Deeq.
Hoo hoo, gobolkaa dhacaya waynoo beri toolay.
Gabadhaasi wiilkeennay ku soo baxaysaa.
Waa runtaa, waana gabadh quruxleeya. Wiilkaygii waan sii tegnaya, miyaadna raacaysaa?
Hooye, aabba, beri baan idinka daba imanayaa, idinku ii nabadgala.
Haye wiilkaygiis ilaali.
Amarkaaga hooyadii macaanay, inaan ku shumiyo unbay dhimanay.
Yes. Eedo, meelaan u baxayno male, waan iska joogaynaa.
Gabadhan maanay ahayn gabadhii shalay toole.
May may mooji, anu ma garanayaba gabadhan.
War waa gabadhii maanka xalay toolena hooyadeen iyo aabaheen baa arkay, waxaanay tiri gabadhan wiilkayga maanay isku soo baxeen.
Saaxiib, runtaa miya?
Waa runtay, laakiin cidima oga inay reer maanka ka soo jeedo.
Sawirkan shalay ku sawira ayaan kuu sidaa.
Sawirkee?
Waa kuwana, siday kula yihiin?
Way fiican yihiin, hoo cisho.
Maya, intaba adigan kuu sameeyey.
Waad isa soo dhibtay.
Waan ku baryayaa, iga guddo sawiradan.
Idir waayahe.
Waad iga haysaa, qoraxda way dhici rabtaa, iga daba kaali meeshii shalay.
Saaxiib, jooji gabadhan la kulankeeda.
War adiga maxaa kaa khaldan? Gabadhan waaba gabadh qurux badane.
War gabadha reerkooga aabbahaa qof buu ka dilay, aabbahaana aqoon uma laha gabadhan.
Eedda, waa inaan berri toola baxnaa.
Ugu maalgeliya riyooyinkaaga maanta la soo deg aabka Dahab Plus uu ku xooji mustaqbalkaaga Mikro Dahab.
Walaal, gaadhiga maxaa ka khaldan?
Anigaa hagaajinaya, wax yaray dulqaata.
Eeddo, meelahaasa sawiraan ka soo qaadanaya, in yar kadib waan nii soo laabanaya.
Yarta shidan waa tanay, ma cid kalaa?
Waan gacan galay, keligeena waa nahay. Carar!
Yaanay naga baxsanin.
Joojiya arooska walaashiinaa bartaa ku hayo oo adna ayar iska guursato. Sharci ahaana haddii loo ego waxayd inaad adigu guursato, adigana maanta nolosha kugu dambaysa.
Amar dowladda ka soo baxay baa wuxuu sheegayaa inaad saldhigga fasax ka tahay. Warqadana waxaa kuu soo qoray wiilkaaga.
Aabba, maanta waxay ku beegan tahay maalintii aan qalinjabiyey jaamacadda, waana maalin aan farxaddeeda la soo koobi karin. Waxaan jeclaan lahaa inaad agteeda joogto, inkastoo aad iga fogtahood xidhan tahay. Marka aabba, warqadan waxaan kugu soo qoray si aad ula socoto xaalkayga. Aabbahay baa tae intaad nooshii faraxsanow.
Wiilkayga waa inaan maanta si kedis ugu tagaa.
Anigaana garabkaaga taagan, walaal.
Aabba Mohaan, adi miya?
Wiilkaygii Maxamed Deeq, hore u soco aabe.
Yaah aab, laakiin macquul maaha.
Waa macquul wiilkaygii, si kedis ayaan kugu yimaaday.
Hooy, anna maxaad igu diidaysaa inaan dalxiis aado?
Gabadhaydu waa Rabadaane, ma Rabadaan baa dalxiis laada?
Ugu maalgeliya riyooyinkaaga maanta la soo deg aabka Dahab Plus uu ku xooji mustaqbalkaaga Mikro Dahab.
Hooyo, waanu soomanay, haddan dalxiiska aadna masoonkaa naga jabaya.
Anigu kuma fasaxaya, aabbaha ka fasaxa qaado.
Udhi haddaad dalxiiska doonaysa, yaa ku raacayana?
Aabba, eedaday baa raacaysa, meel yaroo fogeyna waan ka soo noqonnaa.
Haddii marba walaashay ku raacaysa, anna waan ku fasax.
Alla aabba, mahadsanid.
Walaal, gabadhaadaanoo walaashaa la socday ha u cabsan.
Aabba, maanta haddaabad adigu joogto inaan dalxiisna miyaanay hayn?
Ma adigaa laguu yeedhayaa?
Maya, nin waalan ba loo yeedhayaayay, gal sawirka.
Waayahay, iga qaad sawirka.
Wariyaa Maxmed Deeq.
Hoohoo, gobolkaa dhacaya waynoo beri toolay. Aabba, waanay wajalayaan.
Anigu waan aaminsanay wiilkayga, hadalkiisana wuu saxan yahay.
Waryaa, maxaad beentu u sheegaysaa?
Annagu meeshan uma iman dagaal, laakiin bini'aadamku wuu qaldamaa, qaladkiisana u qaata.
Waa inaad axdigaad walaashay ka qaaday aad oofisaa.
Axdi aan jirin ya sheeka khuraafaad miyaad xaggan u timaadeen inaad aniga iguma sabitaa?
Sheeke aan jirnaa oo mabema markaa uurka walaashay leeday.
Kollay uurkaas aniga iima laha.
War ma been baad sheegaysaa? Doonfaar iyo xumimo, walaashay baan uur kuu lahayn.
Warya, adigu afkaaga adab u yeel, haddii kale meesha dhaawac iyo dhiig baa ka dhacaya.
Meeshan dhiig iyo dhaawac baa ka dhici doona. Ma ninka walaashii sharafteeda ku ciyaaro haddana le uur ima laha?
Walaalkay, anigaa la hadlaya, iskaga aamu.
Dhuxusha si kastoo loo dhaqo waa dhuxul un ee waaye la hadal.
Arrintan adigoo og inay sharafteeda ku jirto, go'aanka adigan kuu daayay.
Aad baan ku aaminsanay, laakiin waxaan kuu qaban kara ma jirto.
Mid ogsoonow, arrintan natiijadeeda ha fududaysan.
Ma kula hadli karaa?
Hadal, xaajiyo.
Raggan arrintay kaala hadlayeen waa arrin jirta ah. Gabadhaasi saakay u timid daaqadaana ka arkayay, si qarsoodiya u kulmi jira, wax walbayna kuula yimaadeen waa run. Hadalkayga yeeloo, waan ku baraya ayaa aroskan jooji.
Naa maxaa leedahay? Naag dhanoo sharafta dhigtay laamiyada aad leedahay gurigaaga soo gasho.
Xaaji, xalkunbaa saasa.
Si fiican dhegeysta, afkeena xidha arrintaa. Qofkii mar dambe la yimaado suma naqaano.
Raggii rafaad ku wada dhasheen, xaafadana fadeexadun baan kala kulmayna.
War haddaan anagu aamusna, uurku miyuu qarsoomaya? Arrintanaad dheelsanso beri buu dhaawac kugu noqonaya.
Sidaa darteed aan magaaladaba iskaga tagno.
Ninka ragga dhib uu u dulqaadan karaa, laakiin ceeb uma dulqaadan karo. Walaal, adiguma ninkan daraaddii ayaad magaalada uga qaxaysaa?
Haddaynu magaalada joogno, ceebun baa inoo soo kordhisay, sidaas aynoo qurux badan.
Alla xaaji, soo carar.
Joojiya arooska. Walaashina inaan bartaa ku waayo oodna aayir iska guursato. Sharci ahaanna haddii loo eego waxay ahayd inaad adigu guursato. Adigana maanta nolosha kugu dambaysa.
Ina maray, waana sida dhaqsaha badan la iskula baxsanaa.
Laakiin sidaad xaggan ku timid?
Wax walba taleefanka ka maqlayay, inaad waxay sharaxdan uma baahni.
Hadday sidaa tahay, hadda maxaan samaynaa, Maxmed Deeq?
Waa sidan kuu sheegay, kaalay aniga isoo raac.
Waa sidaan kuu sheegay, aniga wiilkaagu hadal biiga maqli waayey.
Hadalii dhammaan iminka isaga xaguu ku sugan yahay?
Guriguu ka baxay, waxaanu igu yidhi wax walbaan jeclaha ayaan doonanayaa.
Hadda unbuu qaaday waddadii geerida.
Gabadhiina uu doontay meel uu la tegayna cid garanaysaa ma jirto.
Alla jabay xaaji, gabadh way baxsatay.
Ma dhici karto.
Alla, jacaylkayga ma iga baxsatay?
Anigaa fadhiyo inaan gabadheeda soo raadisaa.
Ku dir lacagta si fudud oo isticmaal abka Dahab Plus.
Hadda Maxmed Deeq, ma gurigan baan ku noolaanaynaa?
Haa, uu ka gurigan waxaa degan saaxiibka iyo beri horena iskuulka ay dambaysay.
Soo dhowaada, gurigana waa gurigiina, wax walbaana waa halkeedii.
Aniguna ninkaa shisheeyaha ilaa aan dilo seexan maayaba.
Xaaji, hadda gabadheeda miyaa lala baxsaday?
Aniguna waa inaa gabadhan kow kaga siyaasiya aniga wiilkayga marka laysku arag.
Hadda farxaddeena way dhammaystiran tahay, Maxmed Deeq.
Farxaddeena wax kastoo xanibaya waa inaan iska hor leexinaa.
U diyaargarooba dagaal.
Dagaalkaasoo sharafteena ku ilaashanayno.
Adeer, qoftan waan jeclahay, adigii ma dareemaysid miyaa?
Qabiil la jeclaadii qabiil kalaa kala jira.
Bal waa kanay, maanta dad muslimiina ayaan wada nahay, bal maxayn ku kala duwannahay?
Waxbana kuma kala duwanin, laakiin qabiilkaasi waa inaga cadowgeenna.
Gabadhayda wiilkaad jeceshu waa soo ogaad, waana annaga cadowgeena.
Wax kasta waxa ka muhiimsan waxay naftayda rabto, aniguna ninkan marabi.
Kuwii ku dhalay waxay kula rabaan, maxaad la idhitiraysaa?
Markaana ma qof aan naftaydu raalli ka ahayn baad igu qasbaysiin?
Gabadhaydii, ninkana waa nin sharaf lood isku qabiil tihiin, nin kaloo shisheeye maxaad ku falaysaa?
Hooya, aabe, maynaan muslimiin ahayn?
Qofkan aad leedihiin waa shisheeye, maxaan ku kala duwannahay?
Qabiilkaas waxaa naga dhexaysa cadaawad xun, waxayna dileen aniga walaalkay.
Aabe, wax tegay tigsimaad male, anagu jiil cusub ayaanu nahay, waxaas maskaxda nagaga shubina.
Ku dir lacagta si fudud oo isticmaal abka Dahab Plus. Midaan ku sheega adeero, hadda aabbahay wax walba u sheeg, aniguna haddaan guriga ka baxayaa.
Walaalkay, markaa xaggaad u socotaa?
Waxaan jecelahoo dhan ban horteeda keenayaa, waayo anigu waxaan ahay qof xorriyad leh.
Haddii aad aaddo waxaad jeceshahay oon ogahayd, adigoo nool soo noqon maysid.
Anaa si fiican kuu tusaya weliba anigoo nool.
Bilaa damiir baad noo malaysay.
Hadday sidaa tahay iska daa, haddaan wax kasta dhammaysanna, haddaanu meher ku dhacaya.
Waana si wanaagsan imikada gabadheeda waan kuugu daray.
Waxba annaga hanoo oyne, orad iminkana soo diyaargarow.
Waa inaan sida ugu dhaqsaha badan la iskula baxsannaa.
War maadilaadashan maxaad la aaminsantihiin? Maad ii sheegtaan waxa jira?
Adeer, shaydaanka iska naar, waxba ma jiraane.
Walaal, maantana ma waxaad go'aansatay inaan wax kala qarsano?
Walaalo, xog hama qaranay, waxaan ku farxsanay inaad kadis ku soo gashay.
Aabba, weligu tabayntaad maqnaydee fadhi ku raaxayso.
Okay, waa hagaagaya, idinku ii fadhiistaan, howl baan soo yara qabsanayahay.
Wiilkaygii Maxamed Deeq, horteeda soo istaag.
Adeer, way kanay, maxaa soo kordhay?
Reerkana cadowgana amaad gabadhooda u daysid.
Adeer, waan u daayey oo soo ka aabbanay la hadlay.
Been baad sheegaysaa, iminku guriga noogu yimid, aabbahana uu raadinayay.
Adeer, waan ku baryahay, arrinkan aabbaha la wadaagin.
Haddaanan la wadaagin uu arrinkani soo noqdo, waxay noqonaysaa in walaalkay beenu sheegayo.
Adeer, aabba wuxuu igu ballan qaaday mar dambe hadduu arrinkaas soo noqday inuu kawigaga siin doono.
Waan ku baryayaa adeer, ha u sheegin Maxamed Deeq aabihii.
Hadday sidaa tahay, maanta wixii ka dambeeya inataa kuguma arki karo.
Wiilkaygii, ballan ii qaad maanta wixii ka dambeeya inaan gabadha kugu arki doono.
Waa ballan, adeero.
Saasaynu isku ognahay.
Maxamed Deeqow, arrinku ma sahlana, eeniyoo gabadhan iska daa.
Maxaa ku haystood la fikiraysaa?
Hooyo, miyaanadii oran guriga ha ka bixin? Waan kuu dhex fadhinaya, waana fikirayaa.
Fikir ama ha fikirin, adigay kuu taallaa. Ninkii ku soo dooni lahaa ee aabbahabaa wada socdo, wayna imanayaan.
Markuu imaado ninkaas, hortiisaan ka dhahaya anigu kuma rabo.
Waxa hadduu aabbahaa kaa maqlo, kow ayuu kaaga siinayaa. Ku soco laakiin.
Hooyo, maantana waxaan jecelaya, waxaan necab iyo aad kala xisaabinaysaan.
Annagu maanan ku dhalan oona intaa ku soo leekisiin.
Hadaadi dhasheenna xorriyad ma lahaan kara miyaa?
Xorriyadda doonaysa aabbahabaa kuu sheegayaa.
Maxmed Deeq ninkii maantuu imaanayaa.
Uuka haddaba maxaa xale? Aniguna kaama maarmee.
Ugu maalgeliya riyooyinkaaga maanta la soo deg aabka Dahab Plus uu ku xooji mustaqbalkaaga Mikro Dahab.
Aniguba ma garanaya aabbay ninkii wada socdaan, in hadda laygu daraana waa macquul.
Hadday sidaa tahay, iminkaan ku imanaya ayoon kaa soo gaadhayaa.
Maanta maalin ka xun weligee ma arag.
Wataa gabadheedu waa gabadh aad u qurux badan.
Si fiican baan u arkaa qalanjada.
Aabe, maxaa dhacay san ka wadaa?
Ii sheeg ninkan cidduu yahay. Dhamaylahaasha weli aamusan tahay soo maaha? Naa ii sheeg qofkan cidduu yahay.
Ninkanna waayo waayhee.
Ninkan waxaa dhan reerkii lahayna. Waana ninkii dilay walaalkay. Siduu gabadheeda xidhiir la sameeyaa?
Uu ka maanta bixitaan ugu dambaysa, gurigaana kama baxaysa ilaa laga soo doonanayo.
Waxaa laga yaabaa uu kiina aanay aqoonuun ahayn. Lacalla hadday ogaan lahayd inuu dilay walaalkeena, may doonanteenba.
Ninkan qabiilkiisa haddan uu ka soo sheegayaa.
Maya, hawsha sheegin. Isbuuca gudahood waa meherkeedii. Inay qalaas sameeyana ma doonayo. Hadda u tag ninka reerkoodii. Waxaaba usha sheegaya.
Hadda la soo deg abka Dahab Plus adigoo ka helaya adeegyo kala duwan. Habka lacag diristuna sidii markii hore ma aha. Ku dir lacagtaada si iskaana oo sidii markii hore ka fudud.
Waad i salaamay.
Maxaad naga soo doontay guriga? Maxaa ku keenay?
Muhaan baan u baahan inaan la hadlo.
Uu maqan yahay, laakiin ii sheeg sababtaad guriga igu soo gashay.
Isagaan u baahnaa hadalkiiyo kooban.
Adoo walaalkay cadowgiisa ahaa, ii sheeg maxaad uga baahnay?
Wiilka adeerka u tahay Maxamed Deeq muxuu ka doonayaa gabadhayda? Wada ogtihiin walaalkay disheen. Muxuu ka doonayaa gabadhayda?
Arrintaanaad igala hadli lahayd, haddaa maxaad walaalkay ka doonaysaa?
Wiilkiina Maxamed Deeq maanta gacanteedu ka badbaaday. Idinkoo ogina walaalkay disheen.
Macquul ma aha.
Jidka ku socda hadduu ka hadhi waayo, dhigi dhaca ku dhici doono mar kale.
Hadda walaalkii Maxamed Deeq aaway?
Hadduu iman uu iman doona. Akhbaar labaad iga qabtaa.
Akhbaarta labaadna maxay tahay?
Gabadheeda arooska wiilka gudahooda. Wiilkiina wuxuu doonaya inuu arooska burburiyo. Waad ogtahay wiilkan aabbihi inuu aroos ku dhex dilay walaalkay doorkii hore.
Ma dhici karto.
Laakiin mar dambe miyay dib u kulmeen?
Haa, way kulmeen. Gabadheena wax fahansiinina, wiilkiina wax fahansiisa. Waxay ku ballamada haddana wiilkiina gabadheeda ku arko, naftayna dhaafin doono.
Wiilkaygii, ballan iga qaad inaan maanta wixii ka dambeeya gabadha kugu arki doonin.
Mar kasta walaalkay dhibaato isku horseedaya.
Wiilkaygii fariid baatay.
Walaalkay, arrin aan inaba caadi ahayn baa soo kordhay.
Ii sheeg waxa soo kordhay.
Kolley waa arrinkii uuka.
Ma dilin, ismaan lahayn dil, ismaan lahayn dil. Qof ayaa soo socdaan u malaynaya, waa in baxsadaa.
Aad buu u qurux badiyay, wuuna ku soo baxaya ganacsiga.
Xadhig baa tay. Waqti dheer ayaa iskugu kaya dambaysay, halkanna waxaan kuu keenay inaad runta sheegto.
Wax walbaa kadis bay ahaayeen, anigu xataa ma ogi.
Ha isku day inaad been sheegto, ka fiirso goobta joogto.
Intaad og tahay baan ogahay, iminkana waa kan looyarkaygii.
Waxay ku baxday damaanadkiis cadna kuma hayno.
Salkeeda aniga gaadhaya.
Marwe, fadeexadda lala wareegayo waaxay?
Anigu waan yaabanahay, laakiin shaki buu ahaa, shakigiinoo soo dhammaaday.
Waa inaan goobtii dilka mar labaad ku noqdaa. Iminkan caddayn gacanta ku dhignay DNA-ga qofka iskale waa inaad iisoo baadhaa sida ugu dhaqsiyaa badan inaad iisoo sheegta.
Haye Marwa, 3 saacadood sug si natiijadu u soo baxdo.
Alla, karaashkayga waa sawir cusub soo dhigay. Naariyada ka kaxeli maysida ee iska shaqayso.
How Marwo.